Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afartan marxaladood ninku haddii uu ku jiro, aad iyo aad ayay u adag tahay in uuruu sameeyo oo ugxanta haweenayda uu qarxiyo oo uu markaa bacrimiyo oo sidaa haweenayda ay uur ku qaato. Uurka iyo ubadka iyo awlaaddaba Ilaahay baa bixiya, gamcaha Ilaahay bay ku jiraan. Laakiin naku waxaynu ka hadlaynaa waa aqoonta ibni aadamku inta ay gaadhsiisan tahay iyo bahda caafimaadku inta ay ku tilmaamaan. Afartan marxaladood ninku haddii uu ku jiro, way adag tahay in. Xaaladda koowaad waa ninkan oo laga saaray qanjidh leeha prostate. Qanjidhka leeha prostate haddii uu ninka kaga dhaco kansarka lagu magacaabo prostate cancer oo qanjidhkaa laga remove gareeyo, way adag tahay bay tilmaamayaan dhakhaatiirtu in ninkaasi uu xaaskiisa uureeyo. Laakiin still wuu uureyn karaa, uur wuu dhici karaa, oo waxaa la hayaa kiisas dad inta laga saaray prostateka haddana weli uu uureeyey xaaskiisii oo dhalay, oo weliba kiisaskaasi ay iyaga qudhoodu tiradoodu aanay ahayn tiro yar ee tiro lagu xisaabtami kara ay yihiin. Laakiin way adagtay ayay tilmaamayaan haddii qanjidhkaa ninka laga saaro inuu markaa uu haweeneyda xaaskiisa uu uureeyo. Sababtay usoo qaataanna waxay tahay qanjidhkaasi laba shaqo waaweyn buu qabtaa. Dheecaan yar buu sii daayaa. Dheecaankaasi waxa uu nafaqeeyaa biyaha ragga, waxaanu sar u qaadaa xawaaraha biyaha ragga. Qodobka haddii ninku uu leeyahay, way ku adag tahay inuu uur sameeyo. Arrinta labaad waa varicocele ama xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano galaha. Haddii ninku uu leeyahayna, way ku adag tahay in uu uur sameeyo. Laakiin xanuunka galaha isaga haddii marka hore la manage gareeyo ama marka hore qofka laga daweeyo, qofku ninku sidiisuu dhalaa, wax dhibaataana iskuma arko. Laakiin marka dambe haddii markaa muddo dheer uu ninkaasi uu xanuunkaas uu la noolaa oo xanuunkaasi uu markaas uu gaadhay heer uu shaqada xiniinyaha uu saameeyo, waxay dhakhaatiirtu u badinayaan midhalaysnimada ninka aad buu u badinayaa, ninkana way ku adkaanaysaa inuu dhalo. Marka xanuunkaasi, xanuunkaa galaha, rag badan badan baa qaba, kadibna way dhayalsadaan. Sababtay u dhayalsadaanna waxa weeyaan xanuunkani markuu xiniyaha, kiishka xiniyaha ayuu ku dhacaa, kadibna waxaa la arkaa qofka inaanu aanay meeshii xanuunin oo xanuun isku arki maayo. Markaa wuu iskala noolaan karaa. Wuxuu is odhanayaa, maadaama aana xanuunba aanu kugu haynin, maxaad iska dhibaysaa? Dareenkii buu helayaa, biyihii way ka imanayaan, inta badan dhibaato badan ma dareemayo. Laakiin mar kasta oo xanuunka aad sii dugsato oo xiniyahaagu ay xanuunkaas ay la sii noolaadaan, waa mar kastaad khatar ugu jirto inaad dhali weydo haddii aanad xilli hore iska maamulin oo aanad markaa operationka iyo procedureka treatmentiga lagu daweeyo aanad sida ugu dhaqsaha badan aanad aadin. Marxaladda afraad waa very low testosterone hormone, hormoonka lehaa testosteroneko ninka aad ugu yar oo aad iyo aad ugu yar. Iyana dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan way adagtay ninkaasi inuu uur sameeyo. Marxaladda afraad waxa weeyaan macdanta leeha zinc oo gasho deficiency ama jidhka aada ugu yaraata ninka. Macdantaa zinc haddii jidhkaaga ay aada iyo aada ugu yaraato, waxa iyadana dhakhaatiirtu ay tilmaamaan ninka inay ku adag tahay inuu uur sameeyo. Macdantaasi waxay door aada u muhiima ka qaadataa biyaha taranka qualitygooda iyo quantitygooda, tiradooda iyo tayadooda iyo nafaqadooda ayay door aada iyo aada muhiima ka qaadataa. Marka haddii ay jidhka aad iyo aada ugu yaraato oo ay noqoto mid chronic ah ama long term ninka uu la noolaa, iyadana saameyn bay ku yeelataa ninkaasi inuu dhali waayo. Afartaas marxaladood ninku haddii uu ku jiro, Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan ninkaas inay ku adkaanayso inuu uur sameeyo oo xaaskiisa uu uureeyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.